Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso sawirka DV Lottery ee dalka Mareykanka, qaabka ugu dhigeysid 600 lagu dhufto 600. Dadka inta badan waxyaabo kale maran. Haddii aad heli karta marka applicationkan Photoshopka ah, waxaa sameyn doonaa dimension ah 600 lagu dhufto 600. Kadib sawirkaagaa la ekeysiinaysaa, kadibna haddii aad meesha ku upload garayso kaama soo diidi doono. Bal aan aragna marka qaabka aad sawirka u sameynayso. Marka hore waxaan tegaynaa File, waxaa leedahay New, kadib waxaad dooranaysaa customka. Intaa imaanaysa hadda aniga waa ii diyaarsan yahay, intuu ku diyaarsan yahay, laakiin waan sameynaynaa. Meeshaan balac 600 waaye, sidoo kale dhirirkan waxaa ka dhigayaa 600 ayaan ka dhigayaa. Dadka qaar ayaa laga yaabaa Photoshopka inaysan xirfad u lahayn. Applicationo kale ayaa jira oo mobeelada lagu soo degsado ayadana lagu sameyn karo, laakiin aniga kuma fiicni kuwaas oo Photoshopka aada u garanaya. Marka waxaa ka dhigaysaa 600 lagu dhifta 600. Haddii application kale aad isticmaali karto, waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan leeyahay create. Marka intaas sameeyo, hadda cabirkan iga rabo oo DV Lottery sawirka waa inuu intaan la ekaada, macnaha intaan waa inuusan ka weynaanin, intaanna waa inuusan ka yaraan. Okay, sawir aan soo qaadana. Marka waxaa soo qaadanaa sawiradan mid kamid a, kana soo qaadanaya. Ka markaa soo qaato, waxaa sameynaya marka backgroundkan oo iyada hadda ay wadato waa ka qaadaya, backgroundka caddaanaan ka dhigaya. Ila soco. Marka haddaa rabto saan waa ku dayi karta hadduu sawirkaaga background cad lahay si, laakiin sawirka dhowtan balabalaar iyo balacbalac u naqan. Waxaa sameynaynaa, waxaan dooranayaa quick selection tool. Waxaan soo dooranayaa quick selection tool. Kadib waxaan rabaa sawirka qeybtiisa inaan kasoo jaraa rabaa. Okay, kadib waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan sameysanayaa dimension kaloo cusub, maadaama kii hadda aan soo sameeyey aan isticmaalay, mid kale ayaan sameysanayaa. Okay, sawirka maadaama aan soo copy gareeyay, halkan ayaan keenayaa. Sida hadda ujeedo, backgroundkana waa kasoo qaaday oo background ma laha. Markasaas darteeda sawirka saas ayaa sameynaysaa. Hadda marka waxaan leeyahay Control Shift S. Kadib waxaan leeyahay u save garee JPG ahaan. JPG ahaan aan leeyahay. Waxaan geenayaa qaybtan DV Lotteryga, sawirka familka. Waxaan ku qorayaa mom oo kale, hooyada inay tahan kasoo qaada. Kadib waxaan leeyahay save. Okay, ja, already sawirka waa ii sameysan yahay. Sidoo kale mid kale ayaan rabnaa haddana inaan sameeyo. Okay, kan waa titirayaa. Marka hore waxaa sameysanaysaa dimension 600 lagu dhufta 600 ah. Kadib waxaa soo gelinaysaa sawirka aad rabtid inaad meesha aad geliso. Tusaale ahaan ninkan aan soo qaadno. Okay, ninkan hadda sawirkiisa backgroundkiisa waa caddaan, laakiin haddii kaaga uusan caddaan ahayn, waxaad sameynaysaa, waxaad dooranaysaa quick selection tool. Kadib sawirka marka hore haalaad inaan saarto rabaa. Kadib quick selection tool aan doorano. Kadib sawirkaan kasoo jareynaa, sawirka ayaan soo jareynaa. Okay, kadib waxaa leeyahay Control C. Kadib dimension kalaa sameysanaysaa si aa ugu sameysid sawirkii oo 600 lagu dhufto 600 ah. Kadib Control V ayaa leedahay. Ja, already sawirka ku sameysan yahay. Kadib Control Shift S aa leenahay. Waxaa save gareynayaa qaab JPG ahaan ah. Asigana waxaa ku qorayaa son cunugii oo kale. Maximum ma ahan, medium camal u save garey ama high, adiga medium aa fiican si hadhowto culeys badan uusan kaga naqan. Okay leedahay. Haddana midka kale u dambeeyaan soo gelinayaa. Kan haddana meesha waa ka titiraa. Ani hadda sawiradan badan waxaan u sameynaya, waxaan rabaa lottery familka markaan xareynayo inaan sawiradan u isticmaalaa rabaa. Okay, haddii cunug yar uu yahay, waxa uu xareynaysid asagana sidoo kale qaabka hadda aan u marayso kale u maraysaa. Tusaale ahaan sariirtiisa ku sawirtoo kale, waxaa la rabaa inaad kasoo jirto backgroundka oo caddaan noqdo. Marka hore sawirka dooro, kadib quick selection tool leh, kadib highlight garey meelaha u baahan tahay inaad qaadatid. Okay, asiga dhanoo iga naqday, minus aan sameynaa, Intana renes, fantastic. Intana soo jar, halkaasna jar, intana soo jar. Okay, qaybtan aan ku daro, waa ka dhiman tahay. Kadib waxaa leeyahay Control C, kadib waxaan keenayaa meeshan, kadibna waxaa leeyahay Control V. Asina sawirka cunug yarka asina saasoo kale u sameynaysaa, qaabkaasna u sawiraysaa. Kadibna waxaa leeyahay Control Shift S, kadibna waxaan u save gareynayaa qaab JPG ah sawir. Macnaha qaabkaas inaa formatkaas u save gareysaa lagaa rabaa. Asigana qofkan waa cunugii labaad oo kale tusaale ahaan, waa cunugii labaad tusaale ahaan. Kadib waxaa leeyahay save. Hagaag, marka sawirka 600 lagu dhufto 600 dimensionkiisa sidaas ayaa ugu dhigan kartaa. Haddii Photoshop aadan xirfad u lahayn, application kale inaad ku sameyso isku day. Backgroundka sawirkana ha ahaado mid cad. Marka waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka xiga inaan soo diyaariyay qaabka dadka familka ah ay u xareysanayaan loteriga dalka Mareykanka.